Waa uu ka duwan yahay iskuulladii hore uga jiray Somaliland, waxaana loogu talagalay inay wax ku bartaan carruurta, isla markaana lagu barbaariyo. Kani waa dugsiga Burco Leaders Academy oo ay aasaase ka tahay Marwe Sucaad Cabdiraxmaan Cali. Mar aan booqday dugsigaasi ayaa waxa ay iiga warantay dugsigan iyo sababaha ay u aas-aastay.
Waxaan ahay mulkiilaha iskuulka Burco Leaders Academy. Burco Leaders Academy waxaanu, haddii laka dhigo, insha Allah, doonayna ku socodsiino manhajka Kenyan curriculumka ayaan ku socodsiinaynaa, insha Allahu, ay daba socdaan af Soomaaligii, tarbiya alislaamiya ay daba socdaan iyo activitygii kale ee lahaa physical education, ciyaarihii caruurta iyo activitieskii. Insha Allah, biidnillahi alkariim, waxaanu kaga bilaabaynaa KG oo ah barbaarintiya 3 jir, 4 jir iyo 5 jir. Waxaanu kaga bilaab, waxaa ku xigoo kale year one iyo year two iyo year three, saddexdaa class iyo year four, haddii Ilaahay ka dhigo. Marka intaa laga yimaado, waxaanu ku tala jirnaa caruurta localka ah in KG iyo la qaadan karo ilaa middle school, laakiin high school marka laga bilaabo year six aanay geli karin, waayo la jaanqaadka iyaga afka languageka Englishta aanay hadhowto kaga bixi karin. Wixii diasporahe dibadda ka yimaada aanu qaadan doono oo Englishta ay ku socodsiin karaan. Macalimiin dee shahaadadoodii wataanu iska soo eegnay iyo caafimaadkoodiiba. Waxaanu ku rajo weynahay, insha Allahu, iminka waxaanu furnay bishii March 1deedii baanu furnay groupadii u horeeyey. Markaa nagamay ahayn inaanu bilowno sana dugsiyeed, waayo sana dugsiyeedkii waana dhaafay. Waxaan rabnay wax allaaliya wixii yaryar KG oo kale inay nala sii bilaabi karaan, nala sii qabsan karaan. Markaa waxaanu diiwaan gelinay 55 arday. Waxaanu diiwaan oo ah KG u badan iyo middle school, in high school oo caruurii dabadaha kasoo noqday ah oo iyagana gaarkooda aanu ugu dhigno xiisadihii ay dee gaarka ahaaye English, maths and science. Insha Allah waxaanu ku tala jirnaa waxyaabo badan in practical loo sameeyo, sidii agricultural, beera ah, science labskii oo ku jira oo practical ah. Bisha sideedaad ayaanu furaynaa markaa 1deeda academic yearkii oo dhan oo isu dhammaystiran. Classkii oo shalay wixii yaallay miiska u saarna aanay maanta u oolin, waxyaabo colorful ah, waxyaabo laysu geygeynayo, laysku xidhxidhayo oo alphabetka ku jiro, lambaradii ku jiraan, marba sida basekiisu yahay. Markay intaa dhammaato, xiisadii caadiga ahayd baa bilaabmaysa. Group group baa loo shaqaynayaa, group walba wogi groupka kaluu la shaqaynayo. Annakana way noo xisaabsan tahay ase macalin ahaan ilmahani groupkan inaanu ku jirin, laakiin ilmuhu annakan midna waxna kuma gooni kagama dhigno.
Welcome to Burao Leaders Academy. My name is Mr. Andrew D. Amiroyo. I'm the principal of this Burao Leaders Academy. We welcome you to this school as we are still continuing with our enrollments. We offer the Kenyan curriculum by the name CBC, which is competency-based curriculum, and is starting from kindergarten up to the high school section.
Xiisadaha qaar ayaa loo sameeyaa madadaalo, halka xiisadaha maadiga ah iyo kuwa diiniga ahba loo dhammaystiray ardayda. Waa mid ka mida macallimiinta wax ka dhigta iskuulka Burco Leaders Academy. Waxaa iiga warantay carruurta sida loo xanaanaynayo, iyadoona ardayda loo samaynayo in la ogaado caafimaadkooda.
Saanku magacayda waxaa Safa Ismaan. Macluumaad bay ahaa Burco Leaders Academy. Waxaan baraa grades 1 to 4. Xiisadayaasha dhigana waxa weeye environmental, nutrition and hygiene and creative arts. Wuxuu ka duwanaya kuwa kale that it's curriculum fiican baa la keenay, Kenya curriculumka. Waxaan xiisadayaal cusub oo iskuulayaasha kala sameyn ba sameynaa. Environmentalka waxa weeye muhiim because ciyaalka waxay baradeen sida communityoda la eego around plants iyo animalska and marketska, wax kastaba way baradeen sida community dhan ay koraan iyo eegaan si fiican oo dadka la shaqeeyaan. Hygiene and nutrition waxaa ka baradayaan nadiifta, sida dharkooda i xidhaan, dharkooda i meedhaan, sida loo sameeyaan, waxa fiican la cuno iyo waxa xunan ahayn inaan la cuno.
Waa korayaan, si fiican ba ay korayaan, wax kasta ay baahanyiin waa ka baradayaan iskuulka. Art iyo creative studiesna waxaa very important, muhiim weeye, because maskaxdu furiya. Marka waxyaalo badan oo cusub aragtid, maskaxdaada furmisa and creative ba noqonaysaa, new ideas ba keenaysaa, and hopefully later on in life communityda yaa dad fiican ay noqodayaanoo new ideas ay keenayaan Burco.
Saacado badan oo aan ku sugnaa iskuulka Burco Leaders Academy, waxay indhahaygu qabanayeen arday kala duwan oo qaadanaya xiisadaha kala duwan ee iskuulku bixiyo, halka ardayda qaarna ay qaadanayeen wakhtiga madadaalada. Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.